Haddii aanan dad iyo dhiig diraynin iminka, jeebkeenna wixii ku jira inaan siino wey.
Jabuuti oo runta u sheegtay huwanta Laascaanood iyo sidoo kale howlgal xoogan oo huwantaas lagu qaaday xilli ay ku dhawaaqday howlgal ka dhana huwanta. Mareykanka oo la saftay Somaliland, fariina u diray Itoobiya. Militariga Somaliland oo bilaabay howlgalkii ugu cuslaayo, xogihii ugu dambeeyey xiisada Garowe. Qodobadaas oo kala duwan ayaa daawan doontaan daawade. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelku ku soo gaaro, saaxiibayaal, si aan kugu soo gudbino wararkii isu geliya xaaladii ugu dambeeyey guud ahaan dhulka Soomaalida. Garowe Laascaanood waxaa ka socda Puntland dagaalkii ay ku fashilantay iyo xogihii ugu dambeeyey. Daawada muuqaalkani sheergaray, asxaabtaada gaarsiiy, qaybta aragtidana aragtidaada inoogu reeb. Dowladda Jabuuti oo kamid ah dowladaha ugu waaweyn ee Bariga Afrika ayaa waxay si xoogan u garab istaagtay ciidamada qaranka, ayagoo runta u sheegtay huwanta Laascaanood. Dowladda Jabuuti waxay kol horeba diidaneyd in huwanta Laascaanood gabaad la siiyo, waxaana si cad marar badan ay u sheegtay in howlgal xoogan oo huwantaas kamid ah ay qaadi doonto. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa durbo bilaabay qaadida howlgalladaas xoogan, waxaana ay Jabuuti ahayd wadanka ugu badan ee dekadihiisa iyo sidoo kale hubkiisaba ciidamada qaranku ay adeegsanayeen. Iyadoo ay taasi jirto, haddana ciidamada qaranka ayaa kordhiyey howlgallada xoogan kadib markii gaadiid xoogan ay ka heleen dhanka Jabuuti. Hadda Jabuuti ayaa mar kale si cad u sheegtay in huwanta Laascaanood ay yihiin argagixiso, waxaana dowladda Jabuuti ay si cad ula safatay Somaliland. Somaliland dagaalka ay ka wada Laascaanood waa mid saxa oo argagixiso lagula dirirayo. Soomaaliya waxaan u sheegaynaa runta waxay tahay dowladda Soomaaliya inaysan aqoonsanin argagixiso ay dhiigooda farahooda kala baxaan waxa ka socda Laascaanood, ayay dowladda Jabuuti tiri. Waxaa jirta warar hoose oo sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo sidoo kale madaxweynaha Jabuuti ay wada hadleen, sidoo kalena uu madaxweynaha Soomaaliya maalmaha soo socda ku wajahan yahay Jabuuti si halkaas kulamo uu ula qaato madaxweynaha Jabuuti, kulankaas oo sida cad ah runta isugu sheegi doono. Jabuuti dhinaca kale waxay dhambaal ay usoo dirtay Soomaaliya ku sheegtay in aqoonsashada SSC ay tahay dhibaato hor leh, wixii ka dhashan ay qaadi doonto dowladda dhexe. Xaqiiqdii waa tallaab aada loogu xumaado. Jabuuti waxay runta u sheegaysaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed in huwanta Laascaanood ay yihiin argagixiso ay tahay in lala dagaalo. Argagixisadaas ayaan isku bahaysanay dagaalkooda, usoo diyaargaroowa. Ciidamadanadana Soomaaliya ayay ku sugan yihiin oo argagixiso ayay la dagaalayaan, idinkuna ma argagixiso ayaad Itoobiya xuduudeeda iyo Jabuuti xuduudaheeda ku beereysaan? Taasi waa mid aada loogu xumaado, ayay waraaqdaas Jabuuti ay soo dirtay ay ku sheegtay. Sida muuqata, Jabuuti ayaa si cad runta ugu sheegtay dowladaha dariska, iyadoo sheegtay in dagaalkaas laisku garabsiiyo, lala dagaalo argixisadaas Laascaanood ku abuurmaysa. Xaqiiqdii waa argagixiso, maamul ma noqon karaan, waxay wadaanna waa wax aada loogu xumaado, ayay dowladda Jabuuti hadalkeeda sii raacisay. Hadalka dowladda Jabuuti ayaa u muuqda mid dhab ah, waxaana dowladda Soomaaliya xilligan sheegaysaa in ay arrintaas jawaab kale ka bixin doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku cataabay in aqoonsashada aysan ahayn mid sax ah oo ay tahay mid kumeel gaar ah, mararka gobolna ay ka laaban karaan. Dhinaca kalena waxaa si mudan in Jabuuti ay ku dhawaaqday howlgal xoogan. Dowladda Jabuuti waxay sheegtay in howlgalka Laascaanood ee argagixisada loola dirirayo, iyadoo ay hogaamin doonto argagixisadaas ay la diriri doonto. Howlgalka argagixisla dirirka Laascaanood annaga ayaa hogaamin doona oo argagixisada meel walba ayaan kula diriri doonaa. Waxaan u dagaalamaynaa dhulkeena, difaaceena, qarankeena iyo guud ahaan mabaadi'da dhulka. Sidaa daraadeed argagixisada Laascaanood waan la dagaalami doonaa. Howlgalka xoogan waxaan ku biirin doonaa ciidamo qaranka ah, ciidamadaas oo dagaalka la gali doona ciidamada huwanta, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuuti waxay sheegtay in ciidamo ka tirsan kuweeda, gaar ahaan kuwa howlgalka AMISOM ee Hiil Walaal ee Jabuuti, loo soo diri doono magaalada Laascaanood, halkaas oo argagixisada ay kula dagaalami doonaan. Sida muuqata, dagaalkan oo Jabuuti ay kusii biirtaa waa mid kaloo xiise usii yeeli kartaa, waxaana la burburin doonaa argagixisadaas diidan dowladnimada. Dhinaca kale, Mareykanka ayaa qayb ka ah wadamada sida xoogan ula safanaya Somaliland. Mareykanka fagaarayaasha caalamiga wuxuu si cad ugu sheegay in howlgalka xoogan ay wadaan ciidamada qaranku yahay howlgalkii ugu dambeeyay argagixisada lagula dirirayo, taasoo argagixisada loogu xoreynayo guud ahaan dhulka Soomaalida. Ciidamada qaranku waxay la dagaalami doonaan argagixisada goob walba ay ku sugan yihiin, ha ahaato bariga iyo dhulka. Sidaa daraadeed ciidamada Mareykanku wuxuu howlgalkaas uu yahay mid argagixiso. Ciidamada Somaliland waan ku taageeraynaa saanada hub, tababarada ciidanka iyo guud ahaan ciidamadeena saraakiisha ugu sarsareysa ayaan u diri doonaa Soomaaliya si ay ula dagaalamaan argagixisada kala duwan, ayay dowladda Soomaaliya loo soo diray, iyadoo Mareykanka ay si cad fariin ugu dirtay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya.
Itoobiya fariinta lagu diray waxaa lagu sheegay in laga doonayo inay qayb ka noqdaan howlgalka xoogan ee argagixisada lagula dirirayo, halka dowladda Soomaaliyana loogu baaqay inay ka laabato go-aanka SSC ay ku aqoonsatay. In hadda Mareykanka iyo Jabuuti ay si cad ula saftaan Somaliland waxay muujinaysaa in tallaabtii Soomaaliya ee qaaday ay ahayd mid aada uga xumaato. Mareykanka dhinaca kale waxauu sheegay inuu ciidamo kumaandoosa usoo diri doono Soomaaliya, ciidamadaas oo la diriri doona argagixisada kala duwan ee dhulka Soomaaliya kusoo duulay. Ciidamada qaranku waxay la dagaalami doonaan guud ahaan argagixisadaas. Mareykankuna wuxuu si cad u sheegayaa in argagixisada Laascaanood ay tahay argagixiso ay mudan tahay in la dagaalo. Dhinaca kale fariintiisa ayuu ku sheegay in militariga Somaliland aysan niyadjabin oo howlgalku ay sii wadaan. Dhinaca kale, markii ay wararkaas soo baxeen kadib, militariga Somaliland ayaa bilaabay howlgalkii ugu cuslaa. Somaliland oo ka faa'iideysanaysa garab istaag ay ka helayso dowladaha caalamka waxay wadaa howlgalka xoogan ee magaalada Laascaanood ee argagixisada ugu saareyso. Howlgalkan wuxuu noqon karaa kii ugu xooganaa ee magaaladaas argagixiso lagula diriro. Dhinac walba oo kamid ah dhulkaas ayaa argagixisada dhaqdhaqaaqyo ka waday, balse sida muuqata waxaa ciidamada qaranku ay ka saari doonaan guud ahaan goobahaas. Ciidamada qaranka hadda oo Yagoori ilaa oo ku sugan ayaa dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa saacadihii u dambeeyey waday, waxaana dhaqdhaqaaqyadooda ay sii kordheen markii xiisada ay ka bilaabatay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Ciidanka qaranka ayaa madaxweyne Biixi Durbo waxa uu ku amray inay qaadaan howlgalka xoogan si ciidamada huwanta looga hortago. Waxa uu sheegay madaxweyne Biixi in laga faa'iideysanayo dagaalka Garowe ee argagixisada halkaas ka bilowday, isagoo sheegay in dagaalkaas uu Garowe ka qarxo ay faa'iido u tahay ciidamada qaranka, maadaama huwantaas dhaqdhaqaaqyo badan ay ka helayeen dhankaas iyo sidoo kale dhanka Puntland. Ciidamada qaranku waxay ka hortagayaan dhaqdhaqaaq kastoo argagixisadu ay sameyso. Si dhaqdhaqaaqyadaas loogu hortagana, ciidanka qaranku waa inay kordhiyaan howlgalladooda, ayuu madaxweyne Biixi yiri. Waxaa jirta in xiisada Garowe ay sababtay in ciidamadii ugu badnaa oo kuwa Puntland ee Garowe laga saaro Laascaanood loona celiyo Garowe, taasoo ciidamada qaranku ay u arkaan faa'iido. Howlgalkii ugu cuslaa ayay ciidamada qaranka hadda ku qaadayaan magaalada Laascaanood dhinacyada kala duwan ee magaalada, aaga oo Gumeys ilaa Yagoori, Dhabansaar, Tuulasamakaab, guud ahaan aagagaas ayay ciidamada qaranka doonayaan inay ku weeraraan argagixisada si loogu saaro goobahaas. Dhinaca kalena, xiisadii ka taagneyd magaalada Garowe ee caasimada u ah Puntland ayaa cirka isku sii shareertay, waxaana jirta dhaqdhaqaaqyo weli ka socda magaaladaas. Mucaaradku waxay ku hanjabayaan inay sii qaadi doonaan howlgalka xoogan kii shalay, oo waxay sheegayaan in dagaalo kale ay ka dhici karaan magaalada Garowe haddii aan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ku dhawaaqin in doorasho ay aadeyso magaalada Garowe. Waxa ay arrintaas keentay in beesha caalamka ee baaqiyo iskala duwan kasoo saarto, taasoo ku aadan in xiisada Garowe ay noqoto mid lagu dejinayo xasradaha magaaladaas ka taagan. Ciidamada Puntland ayaa doonaya inay ka hortagaan huwanta iyo sidoo kale xubnaha kale ee mucaaradka ee magaaladaas ku sugan, balse xubnuhu hogaaminayo wiilka Faroole iyo sidoo kale Xasan Shiraab Gaale ayaa magaalada hub badan ku haysta. Dhinaca kale, warar hoose aan helna ayaa sheegaya in magaalada Boosaaso inay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo lamid ah tan Garowe, oo ciidamo mucaarad ayaa magaalada in badan oo kamid ah ku sugan. Siciid Deni oo uu ku jira maalmo gabagaba ah ayaa waxaa dhinacyada badan ka hareereynaya ciidamo mucaarad ah. Waxaase xusuud mudan in madaxtooyada Garowe madaafiic ku dhacday, taasoo walwal xoogan ku haysa Siciid Deni. Dani inkastoo dalka dibadiisa uu ku sugan yahay, haddana waa uu ka cabsanaya kulaabashadiisa Garowe, isagoo ka cabsanaya in garoonka lagu weeraro sidii hore loogu weeraray Kabtan Ayuub oo isaga taageersan kana soo degay garoonka Jenaraal Abshir ee magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Nabadgelyo daawade.